Kulankeenan maanta wuxuu daaranyahay runtii saad la socotaan, waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu xidhay agaasimihii guud ee telefishinka Star. Sidoo kalena waxaa daraad lagu xidhay magaalada Hargeysa mulkiilihii telefishinka Universal iyo wakiilkii Somaliland u joogay. Labadaa dhacdaba runtii waxay ahaayeen laba dhacdo oo aan u aragno SOLJA ahaan runtii inay yihiin arrimo xadguduba oo saxaafadda Somaliland ku xadguduba. Tusaale ahaan, mulkiilaha telefishinka Universal iyo wakiilka Somaliland u jooga telefishinkaasi ciidamada sirdoonka ee gobolka Maroodijeex baa xidhay, iyagoo aan sifo sharciya runtii xadhgiisa u marin. Sharciga Somalilandna wuxuu dhigayaa in maxkamad awood u leh wariyaasha ay xidhi karto. Marka waxaan u aragnaa in sirdoonka gobolku oo runtii horena u xidhay suxufiyiin sifo sharci darraa ugu xidhay runtii inay nimankaasi u xidheen, xaruntooda ku xidheen habeennimadii oo dhan ilaa aroornimadii aanu baafinaynay. Isla aroornimadiina iyagoo aan wax liyaala wax la weydiiyey aanay jirin, maxkamad la geeyey aanay jirin, runtii xorriyaddoodii loo soo celiyey. Marka waxaan u aragnaa runtii iska xadhiga dadka la iska xidhayo ama wariyaasha la iska xidhayo iyo iska soo deynta la iska soo deynaya runtii labaduba inay dalkan cawaaqib xumo u keenayaan. Haddii qofka dembi lagu hayo runtii in waxaa wanaagsan sifo sharciga marka hore loo maro, isla markaana sifo sharciga lagu sii daayo. Inkastoo uga mahadnaqayno Xukuumadda Somaliland runtii inta badan in arrimaha saxaafadda ay xal ka gaadho haddii xukun ku dhaco iyo intaanu xukun ku dhicinba, haddana waxaan u aragnaa soo noqnoqoshada xadhigga suxufiyiinta la iska xidhayo iyadoon sharci loo marin, haddana la iska soo deynayo iyadoon sharci loo marin, isla markaana hay'adihii ku shaqada lahaa aanay xidhin, runtii inay nasiib darro dalkan mar walba magac xumo u keenaysa ay tahay, bulshada caalamkana runtii sumcad xumo iyo karaamo dhac maalin walba marka suxufiyiin la iska xidho runtii u furaysa baab ah inta badan ka aanu ka dagaalano SOLJA ahaan, oo ah inaan magac xumo iyo runtii tacadiye ka dhan ah saxaafadda Somaliland aan lagu arag, sida dastuurka Somaliland dhigayo, sida xeerka saxaafadda dhigayo. Ururka SOLJA wuxuu ku shaqayn karaa ama ka shaqayn karaa dal dastuurkiisa qodobada uu dhigay la ixtiraamayo, hadday xorriyatul qowl noqoto iyo hadday madax banaani saxaafadeed noqotaba. Markaan u imaado Maxamed Baashe Xaaji Xasan xadhgiisa, runtii xalay waxaan joogay xaflad lagu qabtay hoteelka Mansoor oo lagu xusayay 20-ka February oo ah maalin qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii asteeyey, digreeto ku soo saaray in la xuso. Maalintaas runtii waxa ay ka turjumaysay ama ay ka hadlaysay taariikhda dalkan loo soo maray oo ah runtii madax bannaanida xorriyatul qowlka. Sida aad la socotaan, 20-ka February waxay ahayd maalin ku suntan dhaqdhaqaaq xorriyadoon oo dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii Somaliland ee wakhtigaa jooga runtii ay ku muujiyeen dareenkooda, taasoo dhiig iyo dhaawac iyo xadhigba runtii dhalisay. Maxamed Baashe Xaaji Xasan khudbaddii uu xalay munaasabadaasi ka soo jeediyey waxay runtii la xidhiidhay oo ay ka dareen celinaysay oo runtii muujinaysay oo fasiraysay maalintaasi wixii loo soo maray. Uma aragno in ay dembi tahay, maadaama dastuurka dalkani damaanad qaaday madax bannaanida saxaafadda iyo madax bannaanida iyo xorriyatul qowlka dadka reer Somaliland runtii dembi inay ku mutaystaan. Ilaa hadda ma hayno meel uu ku xidhayay Maxamed Baashe Xaaji Xasan runtii. Sidoo kale ilaa hadda lama horkeenin maxkamad. Waxaan u aragnaa arrintaas runtii inay tahay jujuub iyo in sharciyaddii dalka runtii sifo qaldan dee loo isticmaalo loo maareynayo. Ururka SOLJA marnaba ma berber istaagayo, ma taageerayo suxufi qaldan. Way dhacdaa suxufiyiin badan baa qaldama, way dhacdaa mas'uuliyiin fara badan baa qaldama. Inta badan waxaan ku xalinaa in aanu arrimaha isaga nimaadno xukuumadda. Runtii way yar tahay in xukuumaddu falal ay qaadayso saxaafadda ka dhana ururka ku soo wargeliso, halka ururku inta badan ka difaaco qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo dibindaabiyooyin runtii xukuumadda ku soo maqan oo lagu sameynayo. Ilaa hadda wada shaqaynta SOLJA iyo xukuumadda iyo saxaafaduba runtii meel fiican bay marayaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ah arrinta inta badan iminka taagan ee ah madaarka Berbera, runtii xukuumadda mas'uuliyiinteeda iyo saxaafaddu way ka kulmeen. Wax dhibaato ah oo ay saxaafadda Somaliland ka samaysay arrintaasi ma jirto. Wada hadalkii iyo waxyaabihii laysla qaatay runtii saxaafadda Somaliland way ka soo baxday. Hase yeeshee waxaan qabnaa falanqaynta iyo rogrogidda iyo lafaguridda arrimahaas inay yihiin arrimo qaran runtii oo saxaafadda iyo muwaadiniinta Somalilandba ay xaq u leeyihiin. Ma aragno ilaa hadda saxaafad ku gaftay ama suxufi ku gafay runtii arrintaasi, ilaa haddana xukuumaddu may keenin. Waxaan u dhiganayaa haddii sharci lagu kala baxayana in aanu sharciga ka difaaci doono oo Maxamed Baashe iyo wariyaasha kale ee ku foogan shaqadoodaba runtii haddii dembi lagu hayo runtii aanu ka difaacno.
Haddii aan dembi lagu hayna runtii inaanu ka dhiidhino oonu xorriyaddooda in loo soo celiyo runtii ku baaqno. Ilaa hadda maadaama xalay uu dhacay kiiskaasi, waxaanu sugaynaa oonu dhowraynaa in la hor keeno sharciga Maxamed Baashe haddii ay xukuumaddu ku adkaysanayso. Haddii sidii Universal iyo mas-uuliyiinteeda usii deynaysa runtii bal waynu eegi doonaa maanta. Laakiin ururka Solja wuxuu leeyahay, sidaan horeba u sheegnay, sanduuq legal aida oo aan u sameynay suxufiyiinta oo aanu ku taageerno runtii nidaam sharciga inaanu ku difaacno. Anagu nidaam sharciga aanu ku difaacaynaa. Waxaanu aqbalsannahay in saxaafaddu ay sharciga dhowrto, iyaduna in xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeduna runtii ay sharciga dhowraan baanu ugu baaqaynaa. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland, haddii Maxamed Baashi wax dembiya galay, in runtii sharciga la hor keeno, sharciga aanu ku doodno. Haddii aanu wax dembiya lagu haysana, runtii in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Aad baad mahadsantihi.